Wow, maanta babygayga isoo wacay. Halo. Baby, see tahay? Waa ladanaya, caafimaad ka waran? Waa lagu waayay baryahan, xagee ka dhacdee? Waa inacday midhaa, waa iga xiisa dhigtaa umaleynaa. Dee adduunka daa ii jecesha waa isoo raadin lahayd, soo maha? Labada habeen la-aantaada muu seexanine. Haa, aniga waa imaada, moogtahay, safarkii Muqdisho waan kasoo laabtay. Hadda Nairobi aan joogaa, habeen dhaweytaan soo galay.
Macquul maahane.
Ah, baby, adiga maba iga warhaysid hadda qofku jecelaa, maxaan lahi jiray, kuuma seero ku raaraadiye, moogtahay.
Adaa laga rabo soo maaha, nadaa safar ku maqnaa, markaa imaadina ay tiraahdo waa imaaday, waan joogaa, soo maaha?
De ani telefoonkaagu iga baxa, Messengerkan igama qabanaysidee.
Wallaahi baan u faraxsanaa kowr, anigana waa joogaa. Goor baa imaaday?
Habeen dhaweytaa imaaday.
Mas arki karnaa galab?
Walaahi xoogaa shopping iyo waxyaalo badanaa rabay, baby, inaa ii sameysid, aan is aragnaani adiga.
Ninka anaa jooga shopping maxaa welwelaysaa? Anaa wax ugu sameynaya.
Okay, marka ani kaligay haddana, because dad muddo 3 sanaa sheekeysanayo, intaas qad iska barteen baa ahayn, mogtaa. Marka keligay ma rabo inaan ku arko, ani mataanaa leeyahay, gabadhaa saaxiibo nahay baa ila nooloo qol wada degannahay.
Maadaama maxaa saaxiibtaa ku daba keliya soo baxay?
Maya, haddii aad saaxiibtay diidda, anigana de waa i diiday.
Diidda ma ahan, maxaa macnaha anaadi 3 sana qadka wada hadlayna, ismaanaan arkin, soo maanta farxaddeena ugu horreysa maxaa
Haa, laakiin ragga sanadkan lama aamino, sooma ogid?
Aamin darada gabadha soo wadanaysaa.
Haa, because aniga ma ku aaminayo, because qadaa kaa bartay, intaas sano waa sheekeysanaynay, laakiin see kuu aaminaa, qaabkee ku aaminaa? Qof life aa isku aragna weli maada noqonay.
Wallahi muumin baa muumin.
Yaa.
Muumin baa, wallahi muumin.
Maya, waxaas ma jirto. Ragga Soomaaliyeed ayagoo saas leeyahay adduunka qaribaa, soo ma ogid?
Waa gartay.
Marka muhiimadda waa taas.
Okay, dhib malaha waay, maadaama wejiga farxadaada aan u baahana soo wada saaxiibtaa, dhib malahan.
Marka xaggee joogtaa oo lagugu imaanayaa?
Ana hadda waxaa jira su'aalka jira dadka u banaa.
Aniga to alafkan joogaa, ani laftirkayga.
Aya.
Marka Moonlight ka waran, dacaawa casho wada fadhiisano?
Maqaayadda oo Moonlight ah?
Haa.
Diyaar oo ilaahay ma ku imaanaya.
Haye baby qaali, insha Allah.
Ayaga soo jeclaya.
Haye, waa ku sugayaa. Wallaahi wiilkan zaaid uu ii jecel yahay. Ukaadi, saaxiibteedii baan wacayaati ahayde. Halo Nimcooy, macaan badan ayaa ku fiicanahay, sa ii taha? Qaaliya fiican wallaahi. Saaxiibay xariif baa maanta rabaa inaan kiska soo dilo, intaas qadka ka wada sheekaysan jirnay. Hawaan baa ku arkuu leeyahay, naani maxaa iga quseeya? Horta waa jeclaa, been ma kuu sheegaya, laakiin haddana kistan wuu hayaa, moogtaa. Marka saaxiib, soo deg deg soo orod. Haye waayo, waa ku sugayaa. Haye macaanteeda, haye. Oo hadda xaafadda kugu imaanaya, is sii diyaari waayahay. Galabta uu isugayaa 11-ka, casha adiga rabnaa inaan wada fadhiisano. Haye qaaliye, haye.
Ku fiican xal sheekay. 3 sano kadib maanta kulanay.
Maasha Allah, ku faraxsanahay. Ku faraxsanahay kulankaaga.
Saaxiibta naga waran.
Maasha Allah, gabadhan saaxiibtay weeye. Waa ku dhaarto. Dhinaca lahaa iska baro. Wadankii aan ka wada nimid. Dee waqtigaasa xaaladda. Abaa wiilka kuu sheegi jira waa aad kuu jeclaan 3 sana wada socnay. Intaasna khadaa ka wada soconay, maanta kulan isu kaya horeyso. Iska baro.
Barasho wanaagsan, aniga Nimcaa lay dhahaa.
Soo dhawow, aniga qoftan saaxiibteedan ahay.
Aad baa u faraxsanahay.
Maasha Allah, aniga sidoo kale waa kugu faraxsanahay.
Maxaa abeen waxaa cunaa?
Wallaahi waa noo dalbi kartaa le.
Maxaa dalbanaa? Waiterka wac.
Aniga waa faraxsanahay, cabitaan la dano dirto. Cabitaan la dano dirto.
Maya, waa sharaab leedahay.
Waiterka wac.
Maxaa khaldan? Yaa waxaa jira? Maxaa?
Walaa iska fikiraaye.
Maxaa ka fikiraysaa? Maxaa barbaleen maa ku jirto?
Wax barbaleen ma jiraan.
Maasha Allah, waa si u barbaleysan tahay.
Magacaada iska ahay xabiibi.
Miya? Iska habi waa tahay. Maasha Allah, wallaahi waa iska fiican tahay. Habeen dhaweyd tahay, waan xoogaa daaldaal yara dareemaya. Waan ku faraxsanahay galabtan aad u arkaan. Horsay yar. Maasha Allah, isma lahayn wiilkan. Xoogaa kaamirada waxay kaa dhigaysabo. Nin yaro fool xun, maasha Allah, markaas arag aad baa u qurux badan.
Abaayar aad u qurux badan kula socota.
Maasha Allah, saaxiibta sida ugu jeclaa waay, maasha Allah, aad
Insha Allah, waan ugu faraxsanahay, soo dhawaada.
Wallaahi saxaadada iyo
Wallahi alxamdulilah.
Yani waxaa is lahaa beebigu is afgaranayaaye. Bas baryahan waa inacday.
Wallahi adiga fiiri, waa inta 3 sano qadkooda hadleen aan is arkin. Adigaa lagaa rabay markaa imaadid inaad tiraahdo waan imaaday, waan joogaa. Imaadan dhihinta adiga waa iska imaaday magaalada dhinac gashay, soo maaha?
Magaalada dhinaca ka gelinay, messengerka kaa soo wacay, intaas oo soo korgarinayay. Magaalada Nairobi waa taqaanaa hadda, soo maaha? Waa iska asxaab badan tahay. Marka waa iska asxaab badan tahay, soo maaha?
Muqdisho ka waran?
Wallaahi Muqdisho maasha Allah.
Waayo walaali xagga jiraan?
Haa, halkaasay joogaan. Waa kuu sheegay barnaamijka meesha uu soo maaha. Waa dhaadhiciyey. Marka dhib male, insha Allah kulan weyn aan qaadan doonaa mar kale. Hadda galabta waxaa islaa xoogaa soo yar arag, shopping wax kuu soo sameeyo, kadib iska soo laabaa islaa.
Dhib ma lahan, waan sameynaynaa, fahmino. Insha Allah wax weyn maaha, wax walba oo u baahan tahay kuu sameynaya. Wada kuu sameeya, diyaar waaye. Maxaa ka walwalay? Bas qof aad u jeclahaa
Soo dhawow. Gabadhaan mar labaad waan ku barayaa, maxaa lahaa iska baro.
Waa barasho wanaagsan marka.
Maasha Allah, booniga ku faraxsanahay barashadaada inaan barto. Soo dhawow, marka waan soo dhaweynayaa. Markasta aniga dumaashiyaa tahay wax dhan ayaad ila saaxiibtay ii kaa sheegi jirtay inaad 3 sano isla socoteen magaalada. Waan la socday laakiin kuma arkin laakiin tiradaada waan arkay. Maasha Allah, waan soo dhaweynaya.
Waan ku faraxsanaa quruxdaana arko.
Aniga sidoo kale.
Aad iyo sii baxeenaa, wax walbana anaa kuu sameynaa haddii Ilaahay idmo. Kulan weyn oo qade oo macnaha anaa wada fadhiisano oo wada sheekaysanana waan jeclaan lahaa.
Male, insha Allah waa sameynayna ayada. Waa sii baxaya.
Sii cararaya.
Haa, waan kuwa budget gareeyay waraaqadii soo doono. Haye. Haa, halo. Haa, qaaliyo, ii waran?
Wax ku fiican soo kacay.
Maasha Allah, caafimaadka ee war?
Ilaahay baa subxaanaka.
Haya.
Fiican sida lagu arko lagu maqlo.
Walaa waa iska yara ma mashquula baryahan dambe.
Aa gartay.
Soo ku kaasaa.
Khayr maxaafad iyo reer sanaya.
Walaahi maasha Allah, dhammaantood aad bay u warwaaqaysan yihiin.
Maxaa igu warantaa?
Way kuu fiican tahay. Seetaadi caafimaadkaaga ka waran?
Ilaahay mahadiisa, kulka Ilaahay barwaaqeeyo.
Haye. Adiga laftirkaaga waxaa u malaynaya aroos gaabagaabi baa gashay.
Ayaa ma ogtay arooska galaalaan maanay.
Haye, maxaa dee waa mashquulshay.
Adduunyada la burinaya soo maaha?
Miyaa?
Adduunyada la burinaya soo maaha?
Haa, adduunyaa la burinaya, beentaa ma aha. Qof walba si gaar buu u mashquulsan yahay.
Nimco baa Allah bilaa lambarkeeda soo dirtay.
Yaa la hadlaysaa?
Nimco waa gabadha saaxiibtahay.
Oo Nimco way fiican tahay xaaladeeda, anaaba kuu sheegay.
Dumar aad ku salaami lahaa soo maaha, maadaama saaxiibtaa tahay?
Saaxiib ma iska daysid?
Dhib baa jira dadka waa
Maya, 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 qaalisaas hadhihin, dhib ma jiro. Ani caadi waa saaxiibtay, waan ku kalsoonahay. Adna waa kalsooni buuxda kugu qabaaya oo ku siinayaa, dhib ma laha.
Waan ku salaamaya keliya xaaladeeda caafimaadkeeda salaamaya, wax kale ma jiraan.
Haye qaaliga, hadda kuu soo dirayaa. Haye xube.
Halo, halo. Haa, yaa waaye? Waa fiican abuu, yaa waaye? Maasha Allah, yaa waaye adi? Oo maasha Allah, yarkii Maxamed oo Firdowsi baraysa miyaa tahay? Maasha Allah abuu, see tahay? Maasha Allah, waa ku fiican, caafimaadka iga waran?
Maxaa dadka bal codkaaga looma arka, muuqaaga waxa sheegayna.
Haa abuu, waa iska mashquulay, waan shaqeeyay. Aniga saaxiibta xitaa ayaanta ismaana arkin, waan kala mashquulnay, laakiin maanta waa isku imaanay. Yaa.
Qofkii muuqaaga u xiiso maa codkaaga xiiso u qoy Firdows hadda waxaa inaad lambarka iisoo dhiibaayo iisoo dir.
Sax, maasha Allah, haa, sax waaye.
Xogaha waxaa u malaysaa dhankay dareen xaggaaga ma soo galayo ma?
Aniga? Ma waalantaa adiga? Aniga soo saaxiibtay ma shukaansatid oo wax badan ismiinaa soo jecleen, aniga waayagaa igu damcaysa, maxaa waaye?
Haddii inkasta saaxiibta lasoo sheekaystay, qofka biniaadamka moogtahay dareen buu leeyahay, dooq buu leeyahay, soo maha?
Sax.
3 sano waa soo sheekaysana saaxiibta, balse halka maraa ku arkay dareenkaiyo dhaba dhankaaga u batay, ka hor.
Maya abo, waxaan u malaynaya inaad degdegis waayo. Ani wiil saaxiibtay la sheekaystaa tahay, see kuula sheekaystaa, see sheeka kuula bilaabi karaa?
Ma degdegaayo, laakiin xogaa dareen dhinacaaga isoo jiidaayo, dhinaca yeelan isku baahnaa u baahnaa.
Walaahi.
Ya.
Walaahi taas horta arrin adag waaye, inaan kasoo fikiray u baahantee.
Isku dayna xiriir yeelanaya.
Yaa.
Adaan igu adkeynaynin. Isku dayna xiriir yeelano, saaxiibtana hana u sheegin de inaa kuwa soo wacay ama wax iskuula imaaday. Marka waxaa samaysaa inaa wada xiriir yeelano, ayadana ku boodayaaye.
Walaahi horta aniga saaxiibtay badanaa way iga warqabtaa, laakiin si waxaan isku dayayaa inaan kuleey qariyo, laakiin way xun tahay in ani isoo damcadid.
Ma
Hee.
Qof adanka dareemihiisa ma kontarooli kartid, meel aadan filaynin, aadan isdhehin waxba macnaha adiga kaa jaraya soo sama.
Sax.
Ama nimcada ma ama nimcadan u qaad, laakiin waxa wax igu dhashay waxba meel wax ka bilaabo ma garanayo.
Okay abo, wahay, insha Allah.
Diyaarasa soma?
Waa isku dayayaa kuley inaan qariyo, laakiin waxaan u maleynayaa inay saaxiibtay ee isku kaay arki doonto.
Haddii aad dadaasho waxaa ma arkaysa dama haddii aragtana oo sheega qofka qofta ka helada ku mara waxa dhahaya mo.
Way saaxiibtay si kale ii fahmaysaa, xitaa inaan kala dheeraan xitaa waa i gaaraysaa.
Adiga ku dareemaysa laana.
Haye, waayahay.
Qayb badan ku sheegay.
Haye boyso.
Saaxiib yaran.
Oo saaxiibtay, see tahay?
Maxaa maqada usoo baxay, banaanka usoo baxay, maxaa iga kaxshoonaysaa guriga? Macnaha gurigaaga waa ogtahay.
May abaayo, waa ogahay, laakiin si maasha Allah.
Maxaa maanta kugu dhacay?
May abaayo, waxba iguma dhicin, caadiyan ahay.
Xarifiya la hadlaysa saaxiibo, qofaa kusoo wacay.
May abaayo, qofna lama hadlaynin, wiil oo waxaa isku nahay aan la hadlaayay. May, caadi waa, dhib ma lahan.
Wax yar waa fiirinayaa, lambaraan ka rabaa inaan ka qorto, saaxiib.
May abaayo, caadi waa, ani telefoonkii waa ogtahay saaxiibta.
May macamadani anigu kugu kalsoon, waan ku ogahay. Xoogaa waxaan rabaa inaan video ka fiiriyo.
May.
Keen soo bax, waa qadaynaynaya.
May, hay, diyaar, waa israacinaa, sug.
Maxamed waa wuu soo caadi ah ula sheekeysanayay, wuxuuna ii sheegay inuu lambarkayga oo adiga kaa soo qortay. Kaas.
Meel lambarkaaga uu i weydiiyey beentaa maaha.
Sax.
Muxuu ku weydiiyey?
May, caadi la iskula sheekeysan, wax kale ma jiraan. Waxaan dhahay aniga ma iga shakisantahay, ani saaxiibtahay.
Saaxiibkaan shakisanaysa waxaad waa qadaninaye.
Okay, saaxiib.
Maxaa qaldan? Ninkan. Halo. Haa, maanta shaqada imaan karo, xoogaa madaxa yara xanuunaya. Haye walaal. Maxaa qaldan? Niyadeyda miya mise waxaan run waaye? Shalay waa la kulmay, waatuu iga raacay. Maanta wuu soo wacay, wuu la sheekaystay. Arina wallaahi waxa qaldan ma garanayo, laakiin uma maleynayo saaxiibta inay wax isku dhaqmayso. Maya, Firdows, adaa iska dhaadhiciya u maleynayaa barnaamijkaas. Shaydaanka iska naar. Bismillahi raxmaan raxiim. Baa mushtaan rajiime. Ninka waa wacayaaya.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك.
Haa, telefoonka igu dhegeysta cabaare. Ay waran, see tahay? Maasha Allah, walaa caafimaadkaaga ka waran? Maasha, waa ku xiisa soo maahan? Waa inacdo walaahi, maaqaa meeshaa ku mashquulshan tahay. Yaa ii waran, caafimaadka ka waran? Iyo waa kuu xiisa walaahi, inaan ku arkay rabi lahaa. Galabta ma ku arki karaa? Maya baby, maxaa saas u leedahay? Aniga berri shaqaa leeyahay, maanta ka baaqday, awgaa uga baaqday.
Mashquul mashquul shaqaa ku jiraa, aragti iska daa xataa wax u dhow jirta.
Isku day inaa jaanis ii raadisid ani galabta.
Ku sheegay moo.
Aa, mashquulsan tahay miya?
Waa shaqaha ma kulmi karno marka
Haa, haye, bal waaya, insha Allah khayr badan ku rajeynayaa. Wallaahi bilaa wax weynaa khaldan ma ku lahaa aniga ninkan sunbuu isku xirxirayaa. Waxay jira la og koley horta aawo cotii. Haa, halo Najma, ii waran? Fiican quruxee, waa kuwa fiicanahay, say tahay saaxiibey? Walaahi sheekaa kuu hayaa, caawi inaa saragna rabaa. Haye, bal waaya, insha Allah. Xoogaa barnaamij waxaan dareemayaa xoogaa tashuusha. Qofkii aan kuu sheegi jiray Maxamed lalahaa iyo nihay qoftii saaxiibta ahayd oo Nimco lalahaa, ma fahante? Baan labadan beri iskaga shakisanahay. Maal dhaweetana waataan kuu sheegay, moogtahay? Maantana anoo qada gurgurayaba waxaa maqla ayadoo leh haa, dhib ma lahane, oo adiga waa la sheekeysanahaye, dumaashadii laga soo tag saaxiib. Haa, walaahi baa ma garanaya kow dheh. Bal waa arkaynaa insha Allah say xaaladda noqoto. Hadda xitaa ma kula kulmi karaa? Waa iska fiirinaya ani kule kulanka ma rabay, laakiin waxaa iri ma kula kulmi karaa? Xoogaa wuu igu yara adkeeyey. Haa, waa u dhabagalayaa kule caawa baasweerkeeda rabaa inaan galo oo Facebookeeda galo. Haye, insha Allah.
Ku fiican xaaladaada igu war.
Maasha Allah, waa kuu fiican, caafimaadka waran?
Maasha Allah, qulyaha kula kulmaan waa ku arkay, maxaa sameeyaa?
Aniga?
Ah.
Abo, aniga magaalada ma kala aqaani, ogta inaan ku cusbahay.
Haye.
Marka ma ka aqaani, waa ku dhumayaa. Haddii aan kulminaya qof isoo wadaayo ma lahan.
Idama inaan kulanaa rabnaa, is aragnaa oo magaaladana dee meel saas u fog kuma balaminayo kuleeya.
Koley haddaan saaxiibtay hadda u sheegno, koley wax walbay ogtahay, laakiin haddaan u sheego hadda iwad aan dhaho inay igu adkeynaysa umalaynayaa.
Maxaa u leeyahay marka?
Yaa?
Ya.
Ayadaa weydiinayaa bal.
Maxaa dhehaysaa ayada?
Maxaa le abaay Maxamed baa rabaa inaan la kulmo, marka iwadaan leeyahay.
Ah, waa dhaxar waaye.
Maya, caadi waaye saaxiibtay, caadi waaye, dhimalaan.
Ina kusoo raacda anima rabi.
Maya, ma iskiin tusaaye, ayada meela i keenaysaa bas, meesha markay i keento meeshaasaa joogaa kule, ayada way iga tegaysaa.
Ayada kala ilaali abaayo.
Haye, okay abo.
Haye.
Haye.
Saaxiib, war baa dhacaya.
Saaxiibe, saaxiibka aniga ma u soo wacay, waa kaa qarinayo, uu soo wacay koley wax walba waa la socotaa bay la tahay. Marka saaxiibe, saaxiibka wuxuu dhahay waa kaa helay, jeclahu dhahay. Marka anigana waxaan rabaa saaxiibe, wiilka intaas aad soo sheekeysanayseen hadduu maanta uu ku dhahay, uu dhahay anaan ku jeclaa, waxaan rabaa inaan kaaga jaro oo dhulka aan la jaro xariifkan.
Waa maxaad ku jarsaa? Intaasoo sanaa sheekaysanaysa, intaan ku lahaa saaxiib maxaa qaldan, maxaa jira baad iga qarinaysay? Wax jira ii sheeg.
Saaxiib, isdeji horta.
Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran saaxiibka la aamin, soo ma ogid?
Ma saaxiib, isdeji, ani saaxiibka uma baahni.
Naamu waa kugu Kalsoonaa maanta isma lahayn Nimca waxaa ku dhaqmaysa, laakiin markaa saa u dhaqantay, wallaahi wax saaxiib laga dhigta ma istaashid baan ku yiri.
Saaxiib, isdeji aan ku dhahay.
Wallaahi bilaahi inaanan ku aaminaynin baan ku yiri saaxiib, wax jira ma tihid, runtaa kuu sheegayaaye.
Saaxiib,
Adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran saaxiib la aamino.
Ani saaxiibka uma baahni, asaga isoo wacday oo igoobaya. Haddana maantana waxaan rabaa inaan kaaga aaro oo aa iwadid oo macnaha aa ii geyso.
Maxaad u Qaab iga aaraysaa macnaha?
Jaceyl beenaa la jilaayaa, markaas aan jaceyl ku abuuran dhulkan u jari rabaa.
Naga Kac dharkeega. Wax ma kuu sheegaa abti? Xaaladdu waa ku dhaqanta kow dheh ya, waxaad fashay waa fashaye, dee ninka hore u raac. Isma lahayn saaxiibtaa baa ku khiyaanaysa.
Maya, maya, saaxiib. Maya,
Ha isii tahay hadalkaa ma rabe.
Halo Firdows, saaxiib, see tahay? Xaalad ka waran saaxiib? Waa kuu fiicanaa, maalinka hore si kale wax u fahantay. Marka hadda waxaa kaa rabaa inaa ii imaatid aa kaa rabaa oo aan kula sheekaysto, wixii kasta aan kaa dhaadhacsiiyo. Waa dareemi karaa waxa ku haysto, waa fahansanahay. Haa, ii imo. Okay. Oh, saaxiib, soo dhawow. Xaalad ka waran? Maasha Allah, wallahi saaxiib fiicanahay, maasha Allah. Wallahi saaxiib, iyo horta qaladaan kaa galay, inaan kaa qariyana ma ahayn, laakiin asaga ay u kala fiican fudayda ay qaaday. Marka saaxiib, hadda wiilkii wuxuu dhahay inaan kulanaa rabaa.
Kulan?
Haa.
Waa kulan kaa dalbaday?
Haa.
Waa kuu dhahda marka magaalada ma kala garanayo, marka aniga ilaa kuuma diiday horta saaxiib, waa dhacda qalad aadanaha wuu qaldamo, waana laga soo
Wallahi saaxiib waa ogay, laakiin aniga ma rabin ninkaaga ee waxaan rabaa inaan kaaga aar, waayo maanta adiga inaad rabin waa la socdaa.
Ninka nin hanti la weeye.
Sax.
Waa ogay kulli kiradiisii, shoppingkeeni, wax walba isoo inuu qaabili jiray.
Sax.
Ma fahantid?
Sax.
Marka waxaa rabaa intaa cirka ugu qaadid inaad dhulka ka jirto.
Saaxiib, ballan waaye, ballan waaye saaxiib, inaan kaaga aaro ballan waaye, laakiin adigana saaxiibtee waa tahay, si kale ha ii fahmin, okay?
Waxaas waa dhamaatay, anigu hadda qalbigayga waan ka saaray xaladan block meel walba ka saaray.
Okay abaayo, anigana sidoo kale inaan dhulka la jiraan block saarayna adoo ila joogtid.
Haye waaye saaxiib.
Haye saaxiib, haddana waa israacaynaa marka, laakiin isma kiin tusaayey meesha ay geenaysaa.
Qaabkee kuu raaca saaxiib? Aniga ninkaas ma rabo inaan arko.
Maya saaxiib, waan kaa qarinaya, please, anaa ku baryaaye. Aniga magaalada makan kasaayey, ninka meesha ugu tagaynaa saaxiib. Marka markuu soo socdo soo dhaweeya, adiga waa iga baxaysaa, asagaba xitaa muu rabo inuu wejigaaga arko.
Saasuu ku dhahay?
Saaxiib, saasuu dhahay. Marka iga yaal, iga ogolow please, waan ku baryaa.
Okay, waayahay.
Okay saaxiib.
Waa soo diyaarinayaa, bal isa sii
Haye, okay saaxiib, haddana waa baxaynaa.
See tahay?
Aad baan kugu fiican, caafimaadkaaga?
Maasha Allah, wallaahi aadaan kugu fiicanahay. Xaaladdaa ka
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku arko maanta.
Wallaahi anigaba sidoo kale waa kuu fiicanahay, waa ku faraxsanay, laakiin saaxiibtay aniga madaxa isku dagaalamala socotaa.
Maxaa isku dagaalaysa madaxeeda?
Saaxiibtay aniga markay uu ka aragtay qof xuna ii malaynaysay, aada iiga xumaatay, xitaa gacanteena ii qaaday, way damacday. Waxaasna waxa ka keenaya kuley waa adigu waa dareemi kartaa.
Waa runta, waa qof way maseeri kartaa, laakiin qofka bini'aadanka waxaa ku abuuran wax la yidhaahdo dooq. Dooq buu leeyahay, dooq baa ku abuurmayo. Qof aadan dheheynin waa macnaha waa damci kartaa, baa damcaysaa. Marka anis ma dheheynin Fardowso saaxiibteed damac, nafsadeeda baa kaa heshay, nafteeda baana macnaha adig kuu baahatay, nafsadeeda wax u baahatay adi kama celin karin, ma fahamtay? Hadda in ada kaa helin daba ma sameynin mogta. Qof yahay Fardowso carafkeeda cunaysaa, anigana carafkeyga cunaya.
Maya, saas waaye horta, laakiin waxaa u malaynaya anigana saa Firdowsa aa uga tagtayna anigana iiga tagtaa baan ka baqayaa ba ka cabsanaya.
Si kaaga tagaa walaal, qof waxaad hadda sideeda aaminsan tahay qofka ugu dambeeyay ee nolosha aan la wadaagi lahaa inay haysato, meelna kaagama socdo qof adiga ahayn, macnaha ugu malaynaya inaa aaminsana amana helayo, ma fahamtay?
Sax.
Hadda iska dhig adiga waxbaa
Maya, anigaba sidoo kale waa kugu faraxsanahay, laakiinse saasaan isleeyahay laftirkeyga.
Adila ay xumeen, anigu kuma xumeynaya.
Maya, aniga kuma xumeynaya. Anigana haddana waa degdegsanaya, waa sii baxaya. Firdowsa marka aan rabaa inaan ay guriga igeyso ilaani magaalada waan ku cusbaada imaaday, marka waa sii baxaya buu.
Diyaar waayo, wax lacagta taksiga ku siinayaa, guri toos u aada, yaa la leexan.
Haya buu, insha Allah, haya, waa soo wicina.
Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam raxma. Fiican, yaa waaye?
Waa Maxamed beebidiisa.
Maxamed? Maxamed kuna yuu ii ahaa?
Waa midkii ay ka daba cararaysa ayaantaan dhan, adii saaxiibtaaba.
Maayaa, wada khaldanta, waad nadab darantanaya, bilaa akhlaaq yahay.
Adaa qaldan oo edab daran, baastaradaa tahee.
Aduu yaa ii ahayd horta awalan? Sukay sheeg, yaase lambarkayga kusoo siiyey?
Beebidiisa ahay, Soomaaliga suu kugu dhacaa.
Maxamed baybigiisa kun baybi wuu ninkaa la socdaaya, baybidee tahaadu? Midda la sheegayo qudbisrada ku qabay baa tahay.
U badi ani khudbasiraxaad aabal ii quuray, adima laguu quuraa ayada xataa.
Na waad edab darantanaya, bilaa akhlaaq baa tanaya, waa edab iyo akhlaaq midna aan lahayn.
Dhulkuu kugu jiida maahano, intaasaa kaa keenaya xuma qareerka iyo cayda.
Yaa?
Intaasaa kaa keenaysa soomaho, qareerka iyo cayda dhulka lagugu jiiday oo adoo joogta saaxiibta lagaa dulqaaday. Na edab iyo akhlaaq ma lihide, naagaha islaamka nimankooda faraha oga qaad waxay dullidoo doofaarta eh.
Wallaahi bilaa lambarka Safaricom baa kugu geeyo, block lagaa saaraya.
Safaricom maxaa iila aaday? Adaa kuu baahan, adima yimaadido.
Haye, waaya, meeshaa degantaha sheeg.
Iyo labankaa degan igu imow, ama anaa kuu imaanaya, ii sheeg meesha joogto kaa heli karo. Okay, wayhay. Way sharmuuto.
Halo, salaamu calaykum. Halo. Naani, maxaa ii waran saaxiib, see tahay? Saaxiib, waa ku ladanahay. Maanta ma ii imaan kartaa? War news laha ku hayaaye. Bismillah, naa soo car, soo car, fadhi kuma yaale, soo car. Naa soo dhaqso, waa ku sugayaaye. Wal warbaa ka dhacay, warbaa ka dhacay meesha. Dunyada Ilaahay, ninka nin iiga daran nolosheeda ma arag. Subxaan Allah. Ma saaxiib, ii waran? Wallaahi maasha Allah saaxiib, waa ku fiicnaa, caafimaad ka waran? Horta soo dhawow. Hadal iyo dhammaantee kuu sheegi maayo, telefoonkan ii galday meeshaan.
You know haddana.
Xaaskiisii xalaasha ahayd dee, soo ma aragtid? Waa la soo wacay dee weliba.
Abaa, ma dhici karto.
Anaa ku iri sanjeeda iga badashay weliba. Waa ku kaasaa hadee.
Maxay ku dhahay?
Aniga dee hawshaas waa horan ku iri, moogtahay, cagta ka gaabiya ood iga diidaysay.
Wallaahi bilahi tallaahi, sorry, aada uga xumaa saaxiib. Wallaahi aada uga xumaa. Saan inay dhacayso waa malaynahay kuley. Aniga kuley saas ninkaas hadda kama rabin aniga horte inaa waxaan rabin adig kaaga ar, laakiin labadeenaba anaga unbaa meel cidlaan ka socday ay la tahay.
Saaxiib, waa aragta soo maaha? Facebook ay igu soo darsatay. Waa la igu soo taageerayay xitaa sawiradan. Waxaa la yidhahdaa dee waa xaajigayga.
Ah, macanta. Waa kuu fiican, xaaladaada iga waran? Riyahan waa kula ahay, maxaa inta ka baxda waa mashquushay.
Maasha Allah, maxaa saas u samaysay?
Maxaa sameeyey?
La-aankaaga ma aqaana, maxaa saas u samaysay? Waxaa samaysay isma ogid.
Maya, waxaa ma sameynin. Maxaa, baby?
Adoo naag xun qodbisiro ku qaba, aniga saaxiibta isku kaaya dirtay ana qiyaantay.
Waxsaa kuu sheegay?
Kaa kuu sheegay maxay taa? Wax walba waa ogaa, waana arkay.
Ee, maxaa aragtana?
Wax walba saaxiib waan arkay. Saaxiibtay aa qiyaantay, haddana aniga intii soo waxaa dhahday anigana waa arkay, hadda beenaa ii sheegay.
Waxaas ma jiraan, kumana qiyaamo, beena kuma sheegin. Ka weli qofta dunida u jeclaa tahay, isdeji adiga.
Waa edab darantaa ku dhaha. Mar dambe aniga lambarkayga ha soo wicin, afaarahayga ka baxaa ku dhaha. Mar dambe kuguma arkin lixda lambar.
Maxaa xanaaq intaas dhan adiga?
War xanaaqaaga ma aqaani, ammaan isiiyaan ku dhahay. Lambarkayga mar dambe ma soo wici karta. Qiyaamoolo nooca oo kalaa waa aqaanaa.
Bismillah, haya.
Naagta xuntaa qodbisirada ku qabtid leela aad meelahaaga.
Marka asxaabta, mardhow mardhow jacaylka 3da sano